Maalinta ugu dambaysa sanadkan bartamaha dhaafay, Soomaaliya waxa ay wajihi doontaa taariikhdeeda casriga ah halistii ugu badnayd kadib 1991-kii. Go'aanka dowladda Maraykanku ay ku joojisay in ka badan 50% miisaaniyaddii saadka, taakulada ciidanka, sirdoonka cirka iyo maalgelinta farsamo ee howlgalka UNSOM ee Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu eber geynayaa halbowlihii nidaamka Muqdisho. Haddii sirdoonka cirka iyo malaayiintii saadka la joojiyo, caasimaddu waxay wajahaysaa daqiiqado taariikhiya oo daha ka rogaya dhabta awooddarrada nidaamka Soomaalida. Isweydiimo waaweyn ayaana ka furan: maxaa dhacaya aminta taageerada Maraykanka la waayo? Shan arrimood ayaa durba falanqeeyaashu ay taabanayaan. Kabul ee Soomaaliya. Tallaabaqaadka siyaasadda Maraykanka hadda ma aha mid lama filaan ah. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, Donald Trump waxa uu si tartiiba u dhimayey joogitaankiisa. Safiirkii rasmiga ahaa ee Muqdisho ayuu dib ula noqday, xiriirka hoos buu u dhigay, heer ku-xigeen ama qunsul ayaa la keenay, taasoo bilowgiiba lagu fasiray dal aan muhiim ahayn. Istiraatiijiyadda Washington ma aha bixitaan dhammaystiran oo Soomaaliya oo dhan ah, balse waa ka guuridda quudinta dowladnimo aan karaan buuxa lahayn. Maraykanka ayaana joogitaankiisa militari u raraya saldhigyo adag oo xeebaha Boosaaso Puntland, Berbera oo Somaliland iyo Kismaayo oo Jubbaland, si uu kula tacaalo kooxaha argagixiso iyo loolanka badda cas, isagoo tusaya madaxda dowladda federaalku in la door bidayo la macaamilka dowlad goboleedyada leh xasiloonida waarta inta la tamashlaynta hogaamiyaal kuraasta isku dhejinaya la awoodayn lahaa. Digniintii labada safiir ee ugu awoodda badan reer galbeedka intii ay dhexdhexaadinayeen madaxda dowladda federaalka ee mucaaradku waxay ahayd mid cad oo haddii heshiis la waayo, kaalmadu waa istaagaysaa, safaaraduhuna ma furnaanayaan. Laakiin sida looga jawaabay waxay abuurtay ama kaagan madaxda dowladdu aysan fahansanayn muhiimadda joogidda safaaradaha reer galbeedku u leedahay deganaanshaha siyaasiga iyo ku tamashlaynta xukunka. Isku dhacyadii bishii Juun ka dhacay caasimadda Muqdisho waxa ay fashiliyeen sheegashada Villa Soomaaliya ee guusha militari iyo tan siyaasadeed, taasoo dhab ahaan muujisay kala qaybsanaan beeleed iyo mucaarad laftirkoodu awood yeelanaya. Aminta reer galbeedku ay go'aansadaan ka bixitaanka xayndaabka Xalane, magaalada Muqdisho waxay wajihi kartaa marxalad aan suuraynteeda siyaasiyiin badan ka warwareegayaan inay afkooda soo mariyaan, laakiin wadahadallada qolalka iyo wicitaanada la isugu jabiyo oo la mid noqon karta waaqicii Agoosto 2021-kii ee Kaabul iyo ciladii Dimashaq ee 2024-kii Disembar. Xogaha la qoray ee hay'adaha amniga gobolka qaarkood ay diiwaan geliyeen in haddii ay dhacdo in mid ka mid a safaaradaha reer galbeedka la isku dayo in la xiro ama shaqaalaheeda la qaado iyadoon xitaa kor loo sheegin, ay dhici karto marxalad kale yaaca oo aan suurayn lahayn. Weliba 7-dii bilood ee lasoo dhaafay, qaar ka mid a shaqaalaha ajaaniibta hanaanka bixitaanada ayaa lagu tababarayay si deg dega haddii ay u dhacaan isbeddello aan hore loo qorshaynin. Labo, aamusnaanta waddooyinka koonfurta. Bal qiyaas subaxa bisha Janaayo 2027-ka, jidadka halbowlaha ee isku xidhan Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka, waddooyinka Balcad ilaa Jowhar, Awdhiigle ilaa Afgooye, agaarihii 2022-kii ayaa lagu xoreeyey dhiigga askarta Soomaalida iyo caawimaadda aan joogsiga lahayn ee droniska Maraykanka oo isku beddelaya aagag aamusnaan oo halis badan leh. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutooyinka gaarka ee Maraykanku ay tababareen sida Danab, waxay waayeen taageerada cirka ee Maraykanka, mushaarka iyo taakulada sahaynta ee UNSOS. Waxay hadda dhexda uga jiraan walahow aan la aqoonin dhammaadkiisa iyo difaac nafsiyadeed. Tan la mida waxaa laga soo arkay subaxnimadii u baxsaday madaxweynihii qoray sida dal fashilmay loo dhiso ee Ashraf Gaanigii 2021-kii ka baxsaday caasimadii Kaabul. Shaxda sirta ee sheeyaha iyo hadaanta Turkida. Afar warbixin oo lasoo saaray 40-kii cisho ee lasoo dhaafay oo dhammaantood ka hadlaya isbedelada ku socda gudaha kooxaha argixisa ayaa bixinaya sawir muujinaya waaqac ka duwan kii hore looga yaqaanay dhinacyadan. Hay-adda la socodka xasaradaha adduunku waxay tabisay in gudaha waxaa ka jira ay ka duwan yihiin dhaqaaq kasta oo horey loo arkay. Siyaasiyiin foolaada, cilmibaarayaal wax badan ka qoray siyaasadda iyo amniga oo ay la hadasha Geelan Media waxay isku raacsan yihiin in labadii sane ee lasoo dhaafay kooxahan ay wadahadallo qarsoodiya kula jireen qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, iyadoo dhexdhexaadiyaalka ahayeen dalal Carbeed. Natiijada kulamada ka soo baxday ayaana dhashay go'aanada ka imaanaya dalalka reer galbeedku, sida ay qabaan dhinacyo badan oo amniga gobolka ka faallooda. Walow Villa Soomaaliya isku dayeyso inay xal kale haddana aado, haddana lama hayo cid buuxin karta taageero 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo ka imaanaysay dhinaca Washington. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, heshiis difaac iyo khayraad ayaa loo saxay Turkiga, kuwaas oo aan cidna arag. Ha yeeshee Ankara marnaba ma keeni karto miisaaniyadda UNSOS ama sirdoonka cirka ee Maraykanku ay bixinayeen. Diyaaradaha bilaaduuliyaha ee ay Turkidu leeyihiin ma buuxin karaan nidaamka 24-ka saacadood ee la socodka hawada ee heeganka ah. Turkiduna iyagoo arkay diidmada xooggan ee ka imaanaysa Puntland iyo Jubbaland oo heshiisyadooda ku sifeeyey halis dastuuri ah, ma rabaan inay askartooda geliyaan dagaal sokeeye.
Waxayna shaqadooda ku koobayaan ilaalinta aagaarka garoonka iyo kafaalaqaa kooban, taasoo dowladda federaalka dhaxal siinaysa xaalad aan la aqoonin nooca looga faalloon doono. Taageerayaasha madaxweynuhu waxay sheegayaan inay diyaariyeen qorshe Turkidu ay kula wareegayaan howlgalka Midowga Afrika goobaha u banneeyo. Haddana karaanka ay Ankara u yeelan karta qadiyaddan ayaa ah mid culus, sababtoo Turkigu ma aha dal leh dhaqaale xooggan. Isku dayga shidaal baarista ee Soomaaliya weli waa bilow. Halka uu Maraykanku ku banneeyo ma bedeli karto sida hore looga arkay Afghanistan oo ay ku khasbanaatay inay NATO raacdo. Afar, dariskii oo isbadbaadin ku jira.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bisha Sebtembar ee nagu soo wajahan, waddamada gobolka qaarkood ayaa doonaya inay koobaan difaacyada dheer ay uga jiraan magaalooyin ku yaalla gudaha Soomaaliya. Dhanka Koonfur Galbeed, afar deegaan ayaa la bannaynayaa, taasoo ka dhignaanaysa xaalad jahawareera oo maamulka Koonfur Galbeed uu wajihi doono. Waddamada deriska la Soomaaliya markay arkaan dowladda federaalka iyo hoggaanku inay rabaan doorasho hal dhinaca, waxay quus ka muujinayaan in Muqdisho laga heli karo heshiis siyaasadeed. Beddelka dowlad dhisidda, ciidamada gobolku waxay haatan samaynayaan aagag difaac, buffer zone. Muddooyinka ay ka samaynayaanna waa xuduudaha Baay, Bakool, Doolow, Ceelwaaq iyo Kismaayo, iyadoo inta kale ee koonfurtuna ay doonayaan in kooxaha Soomaalidu ay isku bursadaan. Puntland iyo Jubbaland diidmo qayxan ayay ka muujinayaan nidaamka bedelidda dastuurka iyo doorashooyin hal dhinaca. Waxay ku doodayaan in tani ay tahay jidkii ay dowladnimadii 1991 ku burburtay. Maraykanku isagoo taas fahansan waxa uu door biday inuu xoogga saaro Boosaaso iyo Kismaayo, taasoo Soomaaliya u kala qaybinaysa gobollo isku filan iyo caasimad gudaheeda go'doonsan. Casharka kawaanka midoowa. Bixitaanka Maraykanka ee Desembar 2026 waa run qaraar iyo marxalad aan filasho horey looga qabin. Dowladda wadna kurkur inay ku haysa shaki ma leh, laakiin madaxda Soomaalidu weli waaqaca heshiis lama aha, taasoo keenaysa inay is akhriyin ficiladii horey looga arkay Kaabuul 2021kii iyo Dimashq oo 2024kii ah, taasoo ka dhigan isbeddello waaweyn oo ay ku dhici karaan si aan suuraysi hore laga haysan. Dad badan ayaa ku doodaya in la heshiinta doorashooyin loo dhan yahay loona sameeyahay ay wax ka bedeli karto fikirka dowladaha reer galbeedka oo hadda quus ka jooga habka go'aanashada Soomaalida